Adigoo og inaad dhaawacan tahay, adigoo og inaad bukaan socod tahay, adigoo og inaadan weli xaaladaadu aysan soo hagaagin, adigoo og weli inaadan heelgaraynin, adigoo og sababta aad qofka ula midoobayso ama sababta aad u dooranaysahay aysan kuu cadeen, oo keliya arkay adoo tunnel mugdiya ama god mugdiya ku jiro, aan sida kaleba u dhigaya, keliyana aragtay iftiin yar ee meelkaaga ifaaya, iftiinkaas yarna aad u malaysa inaadan la-aantiisa noolaa karin. Waxyaalaha guurkeena Soomaalida ama gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ugu wacan ku haayo, hadda gabadhaa yartaayo la dilay markaan soo qaato, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo meediyaha ka oynaya markaan soo qaato, markaan guurkeena xaaladihiisa aan fiiriyo, waxyaalaha iiga dhehma aan ka arko oo iiga dhex baxa waxaa kamid a oo ii arko in waxaan islamarkiiba ii muuqato markaan arka gabdhaha hadalkooda aan dhegeysto. Anuu inta badan waxaa dadka wax dhegeysta oo jecel qofku markuu hadlaayo inuu dhegto u dhegeysto. Waxaan kaloo jeclaa qofka inaan indhahayga ku beego oo si wanaagsan aan u eego, sidaan qofkan shucuurtiisa iyo dareenkiisa gudaha aan u dareemo. Ubadkay oo kale markay la hadlayaan oo kale, waxaan jecelahay inaan markaas cunugaas indhahayga, attentionkayga dhan xaggiisa geliyo. Markuu sheeko xigmad badan oo ka sheekeynayo, sidoo kale attentionkaygan siiya, waay aqligiisa iyo qofkan heerku cunugaani taaga ayaan ku cabiraa. So marka inta badan markii aan eegayo, waxaan arkaa in gabadha Soomaaliyeed ayadoo bukaana oo dhaawac leh oo meel mugdiya ku jirta oo lugahay gacmaha sangarka iskugu haysata, keliya iftiin yar ay meel fog ka aragtay. Iftiinkaas yar ay aragtay ayaa u bidhaamaya, u bidhaamaya, u bidhaamaya. La-aantiis iftiinkaas inay noolaa kartana marka dambe waxay ka dhanacayso iftiinka yar oo ifay inaysan la-aanteed noolaa karin. Haddaba marka iftiinkaasi hadduu yahay iftiin adugu aad ifisatay oo anuu qol mugdiya ku jiro, intaan tartiib daaha u furay, isha meel baqbaqa saaray, aan nafteyda rajo geliyay, ee iftiinkaas anugu aan eegtay oo kale, waa iftiin aad iyo aad u cajiiba. Laakiin haddii uu yahay, mataqaanaa, iftiin aniga qof kale ii ifiye, qofkaas kalena uu og yahay xanuunkayga iyo boogahayga, oo iftiinka uu qofkaasi kale ii ifinayo uu yahay jaanis oo qofkaani kale aniga igu kontarooli lahay ama igu dareensii lahay baahi nafeed iyo inaan asaga ka maarmi karin, siduu danihiisa gaarka hadhow iiga fushado, taas waa inta badan waxa gabdhaheena Soomaaliyeed ku dhaca. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Decor. Waa maantiyo muuqaal cusub. Waxaan ka codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka ilaa gareey, channelkana ii subscribe. Halaaba waxaan kusoo daayaa channelkayga muuqaalo bulshada anfacaya, geesa badana nolosha ka taabta, rag iyo dumarba. Maantana waxaan rabaa inaan la hadlo qaasata ummadda Soomaaliyeed, wiili gabarba, inkastoo gabdhuhu u badan yihiin dhibaatadan oo caqabadahan ay gabdhuhu u badan yihiin, oona weli arkinin wiilku marka uuba guri kasoo baxo oo reer burbur oo kusoo dhaco, wuxuu isla markiiba dareemaa xorriyad, oo markiisa horeba mas-uuliyad. Inta badan guryaheena Soomaalida waxaa dumiye waa mas-uuliyad daro. 80% waxay gabdhaha Soomaaliya ka cabtaan mas-uuliyad daro iyo naxariis la-aan iyo fahan la-aan ayay ka cabtaan. Marka ninkan markuu gurigiisii burburo oo qoyskiisii soo baabao, markiiba wuxuu arkaa inuu jaanis helay inuu ku helo freegii oo u ordaaya. Marka asagu wuxuu ku leeyahay, "Ah, igadaa, reer ma rabo, freeyaan galay, hawaan qaatay, buuqan ka reystay," because wuxuu ka reysanaya mas-uuliyaddii iyo celceliskii iyo, mataqaanaa, soo noqoshadii badneed uusan tarax tegi karin ayuu ka reysanaya. Halka gabadha marka ay opposite ku tahay oo ayada markii la furo ay mugdi gasho, laleeyahay nin nin baa lagu iloobaa, nin nin baa lagu iloobaa. Dhibaatada gabadha iyadoo haysato oon soo hiilgaraynin oo dhaawaceedii afkiisi kala qaadan yahay oo mugdi nololeed ku jirta, ayay waxay raadinaysaa qof ay mugdigaas nololeed ula tagto. Qof ay mugdigaas nololeed ula tagto ayay raadinaysaa. Qofkaasi marka labuu noqonaya: inuu noqdo qof wanaagsan oo asagoo laftirkiisa dhibano ku noqdo qofkan dayadiisa, oo qofkaas laftirkiisaahi waqti uga luma inuu qofkan dhaawacan ee boogahale ee lasoo qaniinay ee kalsoonidii ka dhuntay ee kadeedan inuu caawiyo, inuu la dhibanaado, oo maanta dhan ahaado dhibane qof kaloo dhiban daaweynayo, oonan guurkaasi farxad iyo waxba uusan ka helin, oo maanta dhan waqti uga luma inuu qofkan dhaawaca haystay dhaawaca af kala qaadan oo u dhayo. Ragga gabal noocaas aha laga helaa, laakiin aad ayuu percentigiisu u yaryahay. Laakiin inta badan waxaa raggeena u badan oo dadka bugaagta qornay intooda badan ay sheegeen inay u badan yahay qof jaaniskaas gaad ah ay ku siinayo, ay kula sheekeysanayo adoo qol mugdiyo ku jira. Waxaa laga yaabaa adigoo quruxdaadii iloobay inuu message kuu soo qor: "Wow, waa qurux badan tahay, alla ninkii kaa tega nasiib darana, wow, waxaa u qalantaa nolosha nololka qurux badan, waxaa u qalantaa in ubadka lagula koriyo, talow ninka reerkan ka tega doqonsanaya." Waa erayaday gabdhuhu jecel yihiin inay maqlaan, laakiin waa erayada.
Nimanka narcissist-ga ee gabdhaha mugdiga ku jira qalbiyadood kusoo jiitaan: "Wow, haddaan ku heli lahaa, boos kastaan kuu buuxi lahaa. Ninkaas inuu kaa tago waa fiicneed, waayo anigoo kale ayaa ku wey lahaa." Waxyaalahaas waxaan ku dhahay, I know, waa dareema sooma. Marka maskiintan yarta ah ee godka mugdiga ku jirta, iftiin yar baa u bikacay. "Wallaahi ma qurux badanah, wow, you are very nice. Wallaahi dee doqon buu ahaa, haa, dadka dhama igu dhaho ninka kaa tega nin ma ahayn, haa, doqon buu ahaa." Jaa qofkani waa jiir, wuxuu helayaa albaabeera u furmaaya. Jaa wuxuu arkayaa marxaladii aad ku jirtay, jaa wuxuu ku arkaa problemyadaadii, jaa wuxuu ku arkaa xaaladihii aad maraysay. Meeshaas marka aad ka dhibaneed oo xaaladaas culusi ay kaa haysatay ayuu kaasoo buuxinayaa. Adigana weligaa iyo Allaha waa wixii aad raadi jirtay u baahnayd. Waxaad leedahay: "Alla Ilaahayow, kan adigaa iisoo diray, nafsi bax baan helay, raxmad baa Ilaahay isii." Soo xataa aad liista misdhehaysid, naa wax wanaagsan baad heshay, amay wax kasii wanaagsan jiraan? Naa waxaan wanaagsan waxaa laguu siinay amaa dan lagaa leeyahay? Naa qofkani dantuu kaa leeyahay maxay tahay? Waxaan dhan kuugu sameynayo, kii shalay ku guursaday, ubadka kaa dhalay, waxaan wuu kuu sameey waay. Waxaan waalidkaa kalamaada kulman oo aabaha macaana ayaa ku sii waay. Walaalka ayaa naxariistan ka weysay, hooyadaa iyo faamiligaaga ayaad ka weysay. Waayo qofkan waqtigaa faraha badan ii gelinaya? Waayo anigu maanta waqti xaadirka waa inaad istiraado ma ihi qof waqtigaas in la geliyo mudan, waayo ma ihi qof naftiisa soo hilgaraysay, ma ihi qof caafimaad qaba, ma ihi qof mataqaanaa banaankaas taala. Runtii laysku sheegaa rabaa mugtaa gabdho, ma ihi. Okay, dhibane la dhiban xaaladihii uu soo maray ayaan ahay, dhibano marxalado ay farqaha ku dhegan yihiin ayaan ahay, mugdi ayaan ku jiraa. Waayo oo qofkaani u rabaa inuu aniga iftiinka ii geeyo? Sababta ka dambeysahay maxay tahay? Muxuu danhu iga leeyahay? Ma narcissistic ba? Ma qof rabaa inuu attentionka iyo controlka nafeed gacantiisa ku qabsadaa? Waa inaad su-aalahaas isweydiisaa. Okay, qofkas markaan ku socday, markuu noloshaada soo galo, wuxuu kuu buuxinayaa boos kasta. Wuxuu og yahay, uu baranayaa, uu waqti gelinayaa meesha lagaa soo dhibaateeyey. Markuu waqtigaas geliya meesha lagaa soo dhibaateeyey, mees buu kuu buuxinaaba 100%. Adigana waa isdhiibtay. Hal marbuu marka tartiib wuxuu kaaga dansanaya noloshiisii. Waxaad dareemaysaa kalsoonila, waxaad ka cabsanaysaa oo ka dhib qabaysaa inaad godkii shalay ku noqotid. Markaasaa juhdi kasta waxaad u gelinaysaa iyo nolol kasta u gelinaysaa oo derbi kasta u maraysaa oo dhibaato kasta aadan u jeedin sidaad asaga u qanaaco geli lahayd ood asaga u weylahayn. Markaasoo wiigna wuu ku qaniinayaa, wuu ku liidayaa, wuu ku dhibaataynayaa, wuu kaa oysiinayaa. Markuu arko inaad arki rabtid xumaantiisa ood fahmi rabtid dantiisa gaarka ahna, wiiga dambe ayuu ku salaaxayaa, wuu ku afuufayaa, wuu ku farxad gelinaya. Markaasaa waxaad ku noolaanaysaa doon marna cer ku geynaysa, mar dhul ku geynayso, maba taqaanidba sababta dhan. Keliya qofkaasi wuxuu ku aaminsiiyey, uu ku fahansiiyey inaadan la-aantiisa noolaa karin, oo haddii aad ka tagtid asaga aad godka mugdigaad ku noqonaysid. Aduguna marka sidaad godka mugdiga ugu noqonin, ninkani raxmad yar ayuu ku tusay, meel aanan weligaa laaga naxariis ayuu kaaga naxariistay, attentionkaaga dhan ayuu qaatay. Ugu dambeyn marka markuu controlkaaga dhan la wareego, waxaa ku dambeynayso xaaladda gabdho badan oo Soomaaliyeed ay maraan, oo gabadha hadda ugu dambeyda ah aniga idilayo oo banaanka igu soo garaacay ayay guriga usoo raacaysa, because garaacaas abaayo uma jeedo. Waxay isleedahay hayso, la dhaqan, u samir, ama Yurubgeeda ama isbedela, because waxaa laga yaabaa idoo marxalad ku jirta inuu la kulmay, marxaladina uu ka saaray. Uu kastoo arkayo dumar badan oo Soomaaliyeed oo iska butaacay sidiina bili-aadanimada rag difaac baa jahanaba ina geynaysa. Anu wayna ogahay, because kalsoonida baa iga maqan. Afkaartiina ma dhiibi kartaan, karti aad meel kusoo fariistaan aad ku hadashaan ma lihidiin. Kulligiin bukaan socod baan nahay oo nalalka loo ifiyey. Markaasa waxaan u arnaaba nolosha dhan hadduusan nin tunnelka mugdiga naga soo bixi inaanan ka bixi karin. Aniga gabdhaha masaakiinta kuwa caynaya intaasaan leh, waqti iskagama luminayo. Dadka tunnelada ku jira ee raggu tunnelada kasoo saareen inta iftiinka u daareen, narcissist-tagayaasha la nool ninkaasoo kalaa ee u maleeyaba noloshii doontii saaran aan ka hadlayay ee aanan aqoonin nolosha qiimaheeda, anu la hadli maayo kuwaas. Waxaa la hadlaya gabdhaha soo heal gareeyey, ayagoo mugdiga iska soo saaray, banaanka soo istaagay, yaqaano qiimahooda, og sababta loo jeclaaday. Waay yes, maanta waa mudanahay in la jeclaado, waayo banaankaas baan taagana, maskaxdeedan ka shaqeey, jirkayaan ka shaqeey, ubadkayaan ka shaqeey, gurigayaan ka shaqeey, aqoonteedaan ka shaqeey, businesskayaan ka shaqeey. Waa inay gabadhintus weydiisaa: yes, maanta waa mudanahay dadka Soomaali ugu aqoonta badan, ugu milyaneersanay inay maal gashadaan ee aniga maskaxdeyda maalgashid ay ku sameeyaan ayaa u qalmaa. Yes, aniga ayay maanta cid kasta ii baahan tahay, aniga ayaa dhaye eh, kaabe eh, kaba eh, mataqaanaa kaafisee. Of course maanta waa u qalmaa in lay raboodo. Okay, qofkan jaceylku maanta aniga isiinayo, hantidiisu aniga isiinayo, waxba ma iiga siranayo, because wuxuu ogyahay Inaan ka maarmo, wuxuu ogyahay inaan aftile, wuxuu ogyahay inaan hadalle, wuxuu ogyahay inaanan dhaawac iyo xumaato iyo uqdadi aysan qalbigayga ka buuxin. Wuxuu ogyahay keliya inuu isagu maskaxdeyda iyo kartideyda iyo awoodeydu u baahan yahay, aniguna asaga waa u baahanaha. Laba qof oo isku baahan oo wax isku darsaday, beri haddaa isfahmi weynna, sidii Ruushka iyo ciidamada ay sameeyaan, hubkeenaan kala aruursanaynaa, xaduudaheenaan kala xiranaynaa. Walaalo, kuma garanayo, adiguna imaadan garanaynin. Bye. Okay, taas gabdhaha yaqaano ayaa anigu la hadlaya oo xeerkaas yaqaano. Okay, marka waa inaad ogaataa, walaalo, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa arkaa gabdho dhahaan nin baa lacag laga qaada. Naa ninka koobiyaa ku siiya, koob caana ayuu kaaga bedelanaya. Anigu taas ayaan aaminsanahay. Koobiyaa nin ku siiya, koob caana ayuu kaaga bedelaya. Baahi nin xoolo ku siiya mabalaba. Bahdilkaas iyo shoppingkaa iga dhamaaday iyo mobile baa iga jabay iyo wax may sii kartaa, maxaa keenayo ninkan? Ninka marka, walaalo, aada nolol ku darsanaysa, especially marka ahtaa hooyo guur hore soo martay, oonu gabdhaha yaradee aan weli soo guursanin, ayagu jaanisyo kalaa meel u yaala xagga dhig. Waa gabdhahan weli nolosha khibrad bay weyn kasoo helinin. Laakiin anigoo hooye maanta oo laba u wada haysto oo og nolosha iyo wixiida, waa inaan banaankaas taaganahay oo aan aaminsanahay waxaan u baahanahay, walaalo, qof imaal gashada, aniguna aan maan gashado. Maskaxbaa iga buuxda, kartibaa iga buuxda, aqoon baa iga buuxda, awood baa iga buuxda. Qof aan awooddaas iyo kartidaas iyo maskaxdaas aan maankiis ka buuxiya u baahna. Aniguna waxaa u baahna qof i maalgeliya oo maalgelin igu sameeya. Okay, gacmo wadajiraya wax ku dhaafsadaan. Laakiin anigoo mugdiga ku jira, weli aana soo hiil garaynin, gurigeygii shalo burburay, mataqaana, caqabado badan la nool, dhibaatooyin iyo haraatiyaal nolosha hore iga soo gaara la nool, gabadha Soomaaliyeeday, haddaan ta maanta bow dhaho, daah yare lee furay, aan iftiinka bursado, bag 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 bag, eesaan iftiinkaas u bursanayo, aan ceelkii gabadhiyaa lagu dilay Ikraan hala lahaayo afka laga xabaalo camal aan ku dhacay, korka lagaga xabaalo, way xanuun badan tahay. So marka waxaa ogaataan, qofkan adiga iftiinka ku siinayo muxuu kaa rabaa? Ma u qalantaa horta in iftiin lagu siiyo? Why? Reasonka ka dambeyda inuu intaa waqti ku geliyo, waxaanu dhan kuu sameeyo, maxay tahay? Qofkani intuu u socdaa muxuu rabaa? Ma lahaashow rabaa qofka ama inuu aniga i yeeshow rabaa? Of course, dad badanoo waxaa jiro rag iyo dumar le oo rabo, walaa, inay adigu kulahaadaan. Hadda kuma dhalin, way maqlayso maaha, hadda kuma soo korsan, hadda intanadoo leegu ku arkay, wuxuu rabaa inuu ku yeesho. Waad la yaabantaa, soo maha ereygaas? Waxaan kaa rabaa inaad muuqaalkay like gareydid, channelkan iyo subscribe gareydid, muuqaalkana meel fog aa gaarsiisiin. Aad iyo aadna waa iga mahad celin lahaa intaas ii samaysa. Thank you. So marka waxaa jiro dad raba inay ku yeeshaan. Adigu maarata qofaa saaxiib la noqotay ee wax yar aad taqaanay ee ku dareensiiyey inuu ka aqli badan. Walaahi bilahi tala, anaa fikradaas kuu sheegay. Walaahi bilahi tala, dharkan ku qurxantaa mujda yes, anaa kuu dooqay. Walaahi bilahi talaahi ee mataqaana waxaas ku qadari ku noq because anaa kuu sameeyey. Walaahi bilahi tala, ma xasuusta miyaa hadda ka horaan ku dhahay? Jaa qofkaasi wuxuu rabaa lahaasho nafeed iyo maskaxiyan oo ah inaadan saaxiibada ka maarin. Markaas waxaa maanta dhan adigana u nooshahay qancideeda, raaligelinteeda, wicitaankeeda, kadaba orodkeeda iyo attention siinteeda. So way jiraan saaxiibo noocaasaa jiro, walaalo noocaasaa jiro, nin noocaasaa jiro. Walaalo, qofkan wax ku gelinayo dantuu kaa leeyahay garo. Ha iska noqoni waxa iska aruursada wax. Okay, sokor baa leysiiye. Maxaa leysiiya horta? Aniga Ilaahay amarkiis waxaan la yaabana meeshaan ku noolaa doono. Maxaa leysiiye sokortaan? Maxaa ka dambeysa qofkaan sokortii siiyo? Okay, sokor baa ay siisay. Maxaa ka dambeeya sokorta ay siisay? Macnaha sokorta ay siisay maxay tahay? Ma aniga awood aan leeyahan ku kasbaday? Ma khaymo aan leeyahay ku kasbaday? Ma mataqaana Soomaalidu sidai biniaadano qofka wax haysta wax ugu daraan? Waxba qof bilaash kuma siiya. Maalinta wax bilaash kugu siinaya ma garanaysaa? Waa maalinta horumar gaartid, banaankaas istaagtid, cid aad u baahnin, cid kasta ayaa kastaada wax kugu daraysa. Laakiin maalintaa baahan tahay ee aad bukaan tahay ee aad maskiin tahay ee aad mugdi ku jirtid, cid wax ku siinaysa ma jirto. Cidda wax ku siinaysa ee mugdigan yar kaa soo saaraysa, ee tunnelkan yar ama buundadan yar hoosteeda ku marinaysa, iftiinkan yar eed ka daba ordaysaan lugahan layga jaraayo o dhan inay ifinaysa, waa qof adiga lahaanshahaada u socdo, maskaxdaada u socdo, awoodaada u socdo, dan adiga kaale rabo inuu ku yeesho oo ku lahaado. Waa qof raba inuu ogaado xanuunkaaga iyo dhaawacan kuu ballaqan ee aad mugdigan la fadhisid, ee kuu shakaalan ee aad haysatid, isku dayayo inuu rabo iskaga kaa dhigayo, sorry, inuu kuu shakaalayo gacantan kaa jaban. Laakiin wuxuu rabaa gacantaas jaban inuu wiigna jabiyo, wiigna kabo, wiigna jabiyo, wiigna kabo, oodan weligaa ayaalaha aadan raysan, mana fahmi kartid. Okay, marka iska ilaali adigoo mugdi ku jira inaad iftiin qof kale kuu ifiya aa ka daba oradid. Sister, mugdigan kasoo bax, xaarkan ka qubeyso, banaankan soo istaag, adigoo iska soo saar.
2 sano, 3 sana kuu qaato, banaankaas markaa istaagtay, cidda adiga ku maal gashanayso ku rabtaahi dantay u socdaan aada garatid, maalintaas ayay wixii wax ku siinaa waxoodu ay yihiin wax aad mataqaana xaq u leedahay. Inta ka horeysa waa wax adig la rabo in maskaxdaada lagula wareego. Soo aad iyo aada uga xumahay in gabdhaha Soomaaliyeed inta badan taasi ku dhacdo, waana wax dunidoo dhan ka jira ee ma aha wax gabar Soomaaliyeed keliya haysto dhibaatooyinkaas oo kale. Qofka intuu baahidaada iyo bukaankaaga ogyahay waa intuu adigana dhaawacaaga iyo xanuunadaada ilaaliyo. Cidina cid free wax kuma siiso. Iska ogaawo dadka wax ku siinaya, dadka noloshaada soo gelaya iyo sababaha ay noloshaada u soo galayaan. Haddaba waa Xamdi Home Decor kuleh. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiina muuqaalkaigu like gareeday, channelkana igu subscribe gareeday. Wixii iga dhacay aniga shaydaan ayaa naga ahaadin, halaga raalli ahaado. Wixii ansaxana alxamdulilah, Ilaah ayaa igu waafajiya. Intaa muuqaalka muuqaal kulmaayo, dhiirigelintiina kama daalo, wax sheegiina kama daalo. Aad aad inay jecelahay, ammaantiina waan arkaa, commentiyada iisoo qortaan waa arkaa, waa ku mahadsantihiin. Gabar la jecelayahay ayaan ahay, aniguna waa idin jecelahay. Aad waa mahadsantihiin. Mahadda Allay u sugnaatay, adinkana waa idiin mahad celinaya. Waxaan Home Decor kula mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.